Maalayacniyo igu dul ooyayo, igu dul dhintoon afka kaga kaajay maanta dhan inuu igu soo noqdo. Xaqna uma lahayn Ugaas inaad naaga dhan intaad sida hal aniga mid kaliya ina meeg noo qaybse ahayd. Caawa 12-ka maraba mid baa soo ordaysa, waa seexanaya doorda seexda. SNM looma hayo waxba, dhulka dheeraad baad ku tihiin. Gadabiirsay walaalaanu nahay, walaal inaadeer. Shalay toole ayay ahayd odayga Isaaqee hadlayay ee u jawaabayay wiilkii geesiga ahaa, waa lagu guursan lahaa haddaysan SNM jirin muu yidhaahdeen hadduu sharaf leeyahay oo inaadeerka yahay. Inaadeer nin rag ah oo rag rag dhalay ah oo afkiisa ku ceshan kara oo maxay tahay wax iska celin kara, nin odaya oo af bololo oo af qashuusha muu yidhaahdeen waryaa waa lagu guursan lahaa hadduusan Isaaq jirin, annagaale waana ku gumaysan doon. Naa anagana gumaysan kari maysid. Naa ab iyo isirna looma gumaysan.
Inoo soo afmeer, inoo soo afmeer walaal, adoo raalliya.
Ab iyo isirna looma gumaysan. Waxaan ku agmeerayaa Khaatuma halkanay fadhidaa, awood iyo xiniyo rag bayna haysataaye, yaa u iman kara SNM? Isa soo tijaabi adoo bilaa Amxaara ah. Nayaa anigoo Sulamadow qabiilkaygu leegyahay heedhe yaa yaan kaa xaajo qaatay oo 400 oo nin iga xidh aan ku hayaayo xidhan tahay. Dadka meelaha aad ka aruursatay berigaad 15-ka sano meesha joogtay iyo kuwii aan la caydhiyeen meesha ku gowracee Dhulbahante, caawa aniga soo noqo iyo sii socmidna kuma hayo. Dowlad baa halkan ka dhisay, muran naageedna ilmaan dugsi geysanaya tabar uma hayo. Intaas caydana iyada ayaa samaysay. Dhulbahanta waad gabayda, gabay baan anigu aqaanaa. Halkan iPadkayay ka buuxaan Isaaqoo wada ooyo futada faraha kula wada jira.
Waxaan qabaa
Bes bes ka dhayn adeer, waad cibaadaysatay.
waxaan qabaa dhegeysta, gabadhaas waxay tiri dhowr dhowr baad igu sii daysaan bay tiri.
Wallaahi soo karbaashta.
Dhegeysta hadda.
Maya Ugaas, waxay ahayd mid iyo mid inaanu macnaha hal qof aan wada qaybsano, labadoodaba isdhinac
Dhegeysta walaal.
Adeer in adeer Haddii in adeer haddii
ordaya daradood.
Waa runteed.
lagaa bato wayba waaba waan ku garab taagnayni.
Dhegeysta walaal qaali, waxa wanaagsan.
Anigu idinka na waxaan hard, no hard feeling baa la dhahaa Ugaas, hore u socda.
Dhegeysta walaal.
Landheereyo.
Waxa wanaagsan in matalan adigu de keligaa baad noqotay, waxaan inoo socday agenda topic baa inoo socday. Cadaaladdu waxay tahay macnaha inagu dadka kama soo dhex hadli karno, looyar annagu uma nihin. Qof kastaaba adaabtii iyo akhlaaqdii gurigiisa kala soo baxay buu meesha la imanaya. Awood iyo tamar ma gelin karno, enerjigayga kuma bixin karno. 100 mar baan u sheegnaa dadka, waxaan idhaa lafta ka daaya, idinku hablaad tihiin, labadiinna baad la hadlaya anigu. Gabadhu inay gabadh gabadh ahaan u caydaa waa ceeb absolutely. Inaad idinku waxaad tihiin isku caydaan wax wanaagsan maaha, laakiin inaad baantaan ood faantaan xaq baad u leedihiin. Inaad qadiyadiinna reernimadiinna aad duulisaan xaq baad u leedihiin. Baasha laakiin lafta lama jabiyo. Iminka gabadh haddaad gasho oo aad tiraahdo hablihiinna waa nuuca, iyadna ay tiraahdo wixii waxay noqonayaan mataqaanaa wasaq baad iska dhigaysaan, labada dhinac baa isdilaysaan. Marka lafta lama gaadho baasha, lafta inaad jabisaan muhiim ma aha, laakiin baana waynu ognahay qabiilan nahay oo Soomaalidu waa qabiilo. Ilaahay waxa weye qolo kasta meel buu dejiyey, laysma rabo, waanu dareensannahay, laakiin wax la dhowrta ayaa jira. Idinkoo hablaa markaa inaa cambarkiina iyo waxa weye wasakh iyo gabdhahan baa noocan iyo kuwanaa la kareeya, kuwanay madow fulaan iyo kuwana jareerka dhaansadaa iyo waxaas wax wanaagsan maaha. Iyada lafteedu qalad bay kule, adiguna qalad baad kula leedahay. Ay sababtahay gabadh baa tahay, markaa gabadhnimadu inay shaqayso oo ay idinku isku tudhaan waa waxaad heli kartaan. Marka walaalay waxa weeye meeshu qof kasta time baanu siinaynaa, timekiisa waxa weeye inuu ka hadlo, reernimadiisa tuuliyo, qadiyadiisa tuuliyo. Ajendaheennu waa kaa. Dadka iyaga Gadabursina inay fahmaan oo ay gartaan in ummadda Soomaaliyeed kala bogsatay oo qolo kastaaba dhargooda goon u karsanayaan. Bottom line-kayaga ayaa kaasa, ma fahmaysaan? Marka qofka kama soo dhex hadli karno, mar iyo laba waa u sheegaynaa, wixii ka hoose waa ka sixi karnaa. Waxaan leenahay adaab iyo akhlaaq waxa weye loo dooda baa jira. Adoon jariimo geysan oon lafta iyo ludda jarin baad waxa weye si gobonimo loo hadli kartaa. Qofka daciifka ah ee selfishka waxaan leenahay gurigiina iska joog. Haddaanad waxba qaadi karayn, waxaa la qaatay inaad gurigaaga cunto ku kariso, waayo awooddii iyo tabartii aad wax ku dhegeysan lahayd ma lihid. Waxa weye kuleelkaa ku gaadhaya, laftii luddaad jaraysaa, hadhowna waa isqoomamaynaysaa. Waxaas leedahay waay baanu adeegsada hadallada noocaas. Hadalka qofka biniaadamka halku dhigay inuu ka warqabay tahay, waxaad adeegsanaysaa inaad macno u yeeshaa ayay tahay. Maaha waa la iska hadlaa, qofka biniaadamka inuu hadlaa muhiim maaha. Waan dareensannahay, haa, laysma jeclaa oo Soomaali isma ogola, qolo kastaaba qolay xarshoo haysaa. Iyadoo ay taa tahay haddana qofku waa inuu yidhaahdo qof muslina oo waxa weeye bisinka loo qabtay oo la yidhi allaahuma janibnii min ashaydaani wa janib shaydaani maa rasaqtanii baa tahay. Mararka qaar hadallada qayb waa laga sariigtaa oo waxa weye bashariyadda iyo insaaniyadda ayaa qofka biniaadamka afarta. Marka insha Allah inaa intaa kala qabtaan waan qabaa anigu, inaan isku sii daayo ma qababa. Haweenka sidooduba way isdiidaan oo waxa weye problemkooda iyo yowyowtankooda badan oo halkan ay ka dhacda oo laftii ludda jarayaano way isla wareegeysanayaan. Marka dooddu waxay tahay waa qadiyadaa lagu doodaya, ma aha dhilaynimo laguma doodayo. Waxaa lagu doodaya waa qadiyad. Anigu reerkaasaan ahay, qadiyadaasaan leeyahay, xaq baan u leeyahay inaan mariyo, saasaa loo doodaa. Qofku waa inuu tiisa marsado uun, maaha inaad waxa weye cid kale aad daba dhaqaaqda, muhiim maaha.
Qolo kasta meel bay degan tahay, xaq bay u leeyihiin inay waxay yihiin difaacdaan, nasabiyadooda difaacdaan, deegaankooda difaacdaan, laakiin personal attack wax wanaagsan maaha. Marka anytime, waqti kasta waa qalluucisaan baasha, meel baad ka saaraysaan, waxa weye naagayda la galaysaa, meelo xun baad ka tuuraysaan, wax la mahadiyana maaha. Saasay tahay. Marka insha Allah aniga dood baa ii socotay. Dooddaa waxa weeye aragtida qolyahan Isaaqiina waxa weeye inay kuwa wax ka fahmaan, wax ka qaataan. Qolyahan Daarood laftigoodana waxa weeye inay araag ka qaataan baan jecelnahay. Dadkuna ay fahmaan waxa weeye ummaddu inay tahay af Soomaaliga ama Soomaalinimada waxa la yidhaha waa afgobaadsi, wax jiraba maahaba. Soomaaligu waa khashin, waa stupid, isagoo gaajoonaya la dhalaa oo daqsigu daba guurayo inagumeeda oo waxa weeye gaajaysan oo problem iyo dhibaato haysto. Kadibna waxaa lagu anqariyaa inagumeed, inagumeed wasay baa tahay, hooyadaa iyo aabbaha baa la kufsaday, reerkiinaa la baabiiyey, addoon baad ahayd, xabashi baad ahayd, waa lagu cadaabi jiray. And then ma yaqaana ruleska iyo nidaamka. Problemka haysta ummadda Soomaaliyeed baa taas. Markaa Soomaali baan ahay waxba ma jirto. Soomaali baa tahay, ha, Ilaahay baa kuu dooray, laakiin dal Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed maanta ay rajo ka qabaan haba yaraatee ma jirto. Halkaasay taagan tahay. Itoobiyana maanta waxay qaadatay, waxay leedahay ninkii Abi Axmed wuxuu ku dhawaaqayey qolo kasta oo Soomaaliyeed gacantaan ku haynaa, hadday Puntland noqoto, hadday Galmudug noqoto, hadday Somaliland noqoto, whatever ay noqdaanba. Marka iyadoo ay noocaa tahay, in Soomaalinimo laga shaqeeya waa habeenka xalitigi. Qolo kastaaba halkooda ha istaagaan, hana ka shaqeeyaan waxa weeye reernimadooda. Gadabuursina ha qaataan, qaata oo fahma oo inagumeedka inagumeed ku dhalay ee sinjiyadda Samaroon waxa weeye dabcan haa isku lifaaqaya, laakiin aan ahayn ee ah waxa weye wixii meesha tan lagaga tegey ee maanta u sacbatumaya dad kale, waa inaad ka qaadataan dareen. Kaasi kuma matelo, waa ku ceebaynayaa. Hablihiiba halkan taagan oo waxa weye dabcan doodaas la imanaya, Isaaqnimadooda iyo waxa weye Daaroodnimadooda iyo Ciisenimadooda iyo Hawiyenimadooda aaminsan. Adugu ma waxaa tahay doofaar baa tahay, qansiira qofka Gadabuursiyow. Iminka haddaanu ka hadalno mid xun halkan liito, caashu intaa leeg tahay oo inagumeed ah oo kii dilayay ee baabi'iyey waxa uu sacbatumaya, qola halkan soo gali doonta. Idinku ma addoon baad haydeen? Idinku dad jiroo nasaba matiin miyaa? Adeer, waxaa la yidhi qoraale waa iskugu jabaaqabiya maandhaaf ee wixii aan ku qaban uumiyuhu qaadi kari waa. Isku daya nasabiyadan haddaad u dhalateen oo aad tihiin, haddaa ururs tihiin, hadda ummadda u sheega, waxaad tirahdaan danii muraad kama lihin waxaan annagu. Ma fahmaysaan? Ciddii lahaydna way ka seexatay meesha oo lugta qaniintay. Qolyo kalaa meeshii markaa galay. Adduunkan waxa dhacaya waruma hayaanba. Marka adeer, waxa weye intaa idiin kala joogta, insha Allah doodeennaa sii wadan doonaa. Wadani iyo Kulmiyaynu waxa weye ku salaynay bahasha iyada ah. Kuwan Gadabursi ee waxa weye laba wajiilayaasha ee sabca sinjiga ah ayaanu jeclayn inaanu araa iyo aragti ka qaadanno sababta ay u kala taageerayaan Kulmiye Wadani. Waxa benefit-ka ee faa'iido ugu jirta waxa weye dadkeena Gadabursiyo deegaankeenaba. Aragtidu taasay ahayd, laakiin way qalloocsantay oo waxa weye meelo kale gashay, wayna galaysaa oo absolutely way qalloocsamaysaa. Waxa kan inagu maynaan dhalin dadka, qof kastaba aqligiisa aqoontiisu meesha la maraya. Waa platform, realitygu meeshan ma yaalo. Wixii waa laa ee kiniinka qaadanaya soo galaya, ma fahmaysa? Wuu istaaraya, hadduu istaarana 100 mar haddaad damiso halkan buu ka istaaraya. Awoodu ma lihin iyo tabar inagu. Markaa absolutely markaa control inuu sameeyo mind oo maskaxdiisa uu control, qofku isagaa xaq u leh, isagaa choice gareeya lababa, dariiqa xun iyo ka wanaagsanba. Markaa ajendaha topigeenu waa Wadani iyo Kulmiye. Qolyahan Gadabuursi ee carbal wakaas eeg munaafaqadda waxaan ka hadlaynaa. Haddaad aragtaan kuwa Gadabuursi oo ku mashquulaya xisbiyadan maanta meesha ka jiraa, waa wicilo, maaha asal Samaroon maaha. Qaado, waxaad tidhahdaa sinjiyadda aabbaha hoose addoon baad ahayd, kuwii laga soo waariday Kenya ee waxa weeye kunyada ahaa ama Senegal ahaa ama boqortooyadii Gadabuursi raraysay baa tahay dhe. Waayo sabab reason kuma siinayo. Haddaad tiraa kaalayo mucaarad iyo maxaafid Gadabuursiyow, waay baa loo taageeraya Kulmiye Wadani? Laba iyo saddex nooga sheeg waxa weye faa'iida inoogu jirta, benefit inoogu jira deegaan ahaan iyo nasab ahaanba. Kuma siinayo. Waa la taageeraa unbuu leeyahay, waa la taageeraa.
Dowladda Soomaaliya qofka aan ku qanacsanayn oo isagu iska dhex arkaynin, anigu waan iska dhex arkaa, waan fadhiyaa, calan baan ku haystaa, cisi baan ku haystaa, sharaf baan ku haystaa, maamul goboleed baan ku haystaa, way qaabiltay maamul goboleedkayga, yaa shidaalkay baa lii qodayaa. Soomaalida odhanaysa hadda ugaasku wuxuu yidhi Soomaali israadinaysa ma jirto, Soomaali weelka intay wax kugu soo shubta kuu keenaysa ma jiro. Soomaaliyey, anigu halkaasaan fadhiyaa, maamulada Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Yaa wax alla wixii halkaa ka yimaada oo aan isku soo diyaariyey oo aan u dagaalamay waan haystaa. Aqoonsi, aqoonsi, anigu ma Soomaaliya ka tallaabay? Gobolladayda 6dii February ayaa la dhegaystay ujeeddada iyo wixii ay lahaayeen oo la qaabilay oo la qaatay. Aniguna waan soo dhacsaday, gacantaan soo geliyey, dowladdii mas-uulka ahayd baana u keenay. Intaa wax ka badan qofka raadinayaa anigu ma garan karo.
Dad aniga doonaya inay aniga igu maxaabsadaan oo adduunyada koomba intay qaataan igaga tuugsadaan anaa ka diiday. Magacaygu waa Soomaali. Qofka aan Soomaalinimo isagu iska dhex arki waaya, cid u keenaysaa weel intay ugu soo shubto ma jirto. Qof walowba weelkaaga qaado, ku dagaalan, dhiig u daadi, meesha geyso, waa lagu qaabilayaa. Haddaad tiraahid salligaasaan seexanayaa, baabuurtuna ka leexan maayo, dee waa lagu jiidayaa weeye macnuhu. Anigu waa u dagaalamay, dowladdii Soomaaliyana waa igu qaabishay. Calankaygii waan haystaa. Riyada intaa ka badanaan doonaya maxay tahay? Aniga ajando kalaan leeyahay. Ajandaha kalaan leeyahay waxa weeye, anigu reer baan, qabiil baan ka dhashay. Qabiilkaygu maamuladiisuu haystaa. Maamuladiisa markuu haysto, haddii dowlad Soomaaliya laysku afgaran waayo oo la waayo, dee wuxuu yidhi adba carar maxaa dhaanta cagaha ku baxso. Aniguna Imaaraadka iyo Dubai iyo Sacuudi baan ka dhigayaa dalkayga Aldaaroodiya. Cid kale oo Soomaaliya hadday isdiiddo wax naga quseeya ma leh. Soomaaliya is ogolaadaanu leenahay, wanaag bay naga dhexeeya, isu keenkeenaan leenahay. Haddii la diido, dalkayga waxaan u diyaarsanayaa waxa weeye ya oo Soomaaliya isdiido, dee aniguna dal baan leeyahay, dalkayga waan isku darayaa. Lix gobol baa halkaa ku haystaa, ya nin hartiyana waa dhex fadhiisinaya. Daarood kalena ha samaysto, Hawiye ha samaysto. Annagu Soomaaliya waa ku qanacsannahay. Halkaasaa dhiiggayagu u daatay, halkaasaa raggayagii lagu laayay. Ingiriis wuxuu diyaarada nagu rusheeyey iyadoo Soomaali qof qura laga taabanin. Ma faano, ma sheeg sheegno, dhiiggayagii baa ku daatay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wiilkii gumaystaha la socday ee diyaaradaha iyo meel walba jaajuuska u ahaa, ee meel walba halkan uu ku jiraa, halkanay degan yihiin lahaa ee ku dhufa lalahaa, inuu maanta annaga madax noo noqdo oo annaga uuna xukumo, hey haatay ka tahay. Isaaqoo isku tasho, shantaada degmana meesha doonta la aad. Taase annagu Soomaaliya waa ku qanacsannahay. Soomaaliya waa dowlad Soomaaliya 18 gobol ka kooban. Maamul goboleed baa la samaystay. Reer walbo xiniyahaaga kula soo bax maamul goboleedkaaga, oo weliba Awdalay maamul goboleedkaaga dhul inta kugu filan baad leedahay, inta reeraha u xidhxidhan baaba kaa badane, soo dhacso. Wallaahi nin walba wuu kuu joojinayaa.
Samsame inaadeer waad dhamaysataan u malaynayaa. Horta aniga maanta dhulkayga haddii la eego, dhulka ugu hodansan Soomaaliya oo dhan marka la isku keeno ayaan ku fadhiyaa. Cid alle cid aan uga baahanayo wax ama aan uga daba fadhiyaa haddaan Samaroon Siciidahay ma jirto. Keliya nabadoonnimo iyaa heerkaa isoo gaadhsiisay. Nabadiina maanta farahay ka baxday. Kii nabad doonayana nabadaasaan la qaadanayaa, kii aan doonaynina qorigaasaan la qaadanayaa. Taasaan ka leehay intaad adigu i tiri Samaroon ahaan haddii la hadashay. Waxaan la hadlayaa Samaroon Siciid. Ilmaada reer, weliba dumarka Samaroon Siciid, waxaan leeyahay inaad guubaabadu waxay ka bilaabantaa waa dumar marka realitiga laga wada hadlo.
Waxa weeye naadir, thank you so much. Waad fahantay soomaha waxaan ka hadlay? Ilmo yar iga soo dhex galeen. Waad fahantay waxaan ka hadlay?
Waa fahmay naadeer, haa. Raggeenu way nabad jecel yihiin, laakiin waxaad ogaatiin ragga ugu adag Soomaali inaad haysataan dumarka Samaroono. Waa ragga haddii ay sii jeestaan aanan soo jeedsanee dib u soo jeedsan ayaad haysataan. Maanta waa hore Itoobiya faraha ku dhigi lahayd Soomaaliya, ragga lagaga gabanayo Etoobiyaan ka baqayaa waa Samaroon Siciid. Taariikhdiina dib u raaca. Dumarka Samaroon baan la hadlayaa. Ta laba wiil oo 15 jira maanta haysata, qalinka intay ka dhigto qoriga ha u dhiibto. Dumar baa ragga kiciya. Naa raggiinu hadday maanta dagaal bilaabi waayaan, inigaa bilaabi karo oo horgalkiina ka bilaabi karo oo horgalkiina qaban karo oo xidhxidhi kara. Dheengad intaad dabada u qabataan raggiina kicin kara. Hadday kici waayaan, intaad qooshka iyo ilmaha u dhiibtaaneed reerka qaba tiraahdaan, qoriga qaata inigu. Sidaad meeshiinaas way inagu filan tahay oo maanta wadda gobol ka mid ah Soomaaliya oo bad iyo buur iyo berriba isku haysta inigaa ku fadhiya. Keliya inaan hadafka aan inileehay aad fahantiinood ku dhaqaaqdaan keliya, intaasaa nolol iniiga hadhay.
Ina yaroo qayrkaayo oo dhowr iyo 30 sano jirto, oo dhowr iyo 30-kaa sanaba ilaa maalintii la anqarinayay, halka ilmaha maalintuu dhashay taxaliil lagaa anqariyo, awowgaabaa la dilay lagu soo anqarinayay.